Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caawa. Taariikhdu waa 30-ka bisha August, waa habeen ay Sabti soo gelayso. Daawasho wanaagsan. Hay qodobada warkana waxaa ka mid a: dalka Turkiga ayaa u diiday hawadiisa iyo baddiisaba inay isticmaalaan dowladda Israa'iil. Wararka kalena waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed Maxamuud Al Cabaas ayaa loo diiday fiisihii uu ku geli lahaa dalka Maraykanka, islamarkaana uu kaga qaybgeli lahaa shirka Qaramada Midoobay ee loo ballansan yahay bisha Sebtembar. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ku saabsanaa dagaalka Qasa. Daawasho wanaagsan. Wararkaas iyo warar kaleba waan idiin soo gudbin doonaa. Waa tahay daawadayaal, iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan ayaa xaqiijiyey maalintii Jimcahii shalay ahayd in ay Israa'iil u diideen inay isticmaalaan hawadeeda cirka iyo baddaba labadaba, islamarkaana waxa uu ku saleeyey inay tahay ujeeddadu maadaama ay ka dhaga adeegeen inay joojiyaan dagaalka Qasa iyo xasuuqa ba'an ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ee reer Qasa. Sidaasi daraaddeed waxa uu sheegay in ay hadda stagekii ugu dambeysay ay marayaan inay maxay kala qaataan cilaaqaadka labada dal. In dhaweydba waa ay is hayeen, meelo badan ayay isku hayeen. Dhinaca kale Syria oo kale aad ayay isku hayeen, maadaama Turkigu uu taageero ururka Syria qabsaday. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay Israa'iil qorshaysay inay gebi ahaanba la wareegto magaalada Qasa. Waa sababta keentay in ay Turkigu go-aankan noocan ah ay qaataan, islamarkaana ay ku cadaadiyaan dowladda Israa'iil inay wax ka beddesho habdhaqankeeda ay ku socoto ee ay ku wado dadka Falastiiniyiinta ah, islamarkaana ay dhulkooda kaga barakicinayso. Markii ugu horreysay maaha Turkiga iyo Israa'iil inay isqabtaan, marar badan ayay isku qabteen arrinta Syria iyo arrinta Falastiin labadaba. Balse arrintani tani waxay noqonaysaa tii ugu adkeyd ee cunaqabateyntii ugu adkeyd uu saaro. Hore waa uu saaray cunaqabateeno kala duwan oo ku saabsan waxyaalaha ganacsiga ay kala iibsadaan labada dal, balse iminka waxay u eg tahay in uu ka mamnuucayba in dalkiisa ay isticmaalaan diyaaradihiisa, diyaaradaha Israa'iil iyo maraakiibta Israa'iilba in ay maraan baddooda iyo hawadoodaba. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa ay tahay, waa maxay awoodda intaa ka badan ee uu samayn karo Turkigu inuu ku cunaqabateeyo dowladda Israa'iil? Sida aynu wada ogsoonnahay, Israa'iil iyo Turkigu waxay lahaayeen cilaaqaad dheer muddo dheer oo ganacsi iyo xagga horumarka iyo iskaashiga dhinac kastaba ah ayay wada lahaayeen, maadaama labadooduba ay saaxiib la yihiin dowladda Maraykanka, Turkiguna uu yahay quwadda ugu ciidanka badan ururka NATO. Balse sartu waxa ay ka quruntay markii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu isagu garabka saaray inuu taageero dowladda Falastiin iyo ururka Xamaas. Dhinaca kale, Syria ayaa iyadu ay noqotay arrinta kale ay isaga hor yimaadeen dowladda Israa'iil, maadaama ay duqeymo joogto ah iyo faragelin joogta ku hayso dowladda cusub ee dalka Syria, maadaama Turkigu uu taageero dowladdaasi, taageero weynna u yahay dhinac kasta, dhaqaale iyo ciidan iyo awoodba. Balse hadda su-aasha isweydiinta leh waxa ay tahay, muxuu Maraykanku arrimahan noocan oo kale ah ku xallin karaa labadooda inuu isku hayo? Ilaa hadda dulqaadka Turkigu uu leeyahay waxa uu la xidhiiraa cilaaqaadka wanaagsan ee uu la leeyahay dowladda Maraykanka, maadaama ay NATO ku wada jiraan, xidhiir fiicanna ay wada leeyihiin dalka Maraykanka. Arrimuhu waa ay isbedeli karaan si kastaba, Dadkuna waa kala fikir iyo kala mabaadi iyo kala aragtiyo iyo kala dano gaar ah ayay leeyihiin waddan kastaaba. Balse iminka waxaad moodaa in Turkigu xaaladdu ay kusii adkaanayso, maadaama uu si adag uu uga hor yimi dowladda Israa'iil. Dhinaca kale waxaa jirta dalka Azerbaijan oo iyaguna ay daris yihiin Turkiga, islamarkaana ay isku dad yihiin oo isku qoomiyad ay yihiin, ayaa haddana Azerbaijan waxa ay xiriir fiican la leeyihiin dowladda Israa'iil, islamarkaana Israa'iil waxa ay ku leedahay dalkaasi saldhig ciidan, halkaasi oo ah halkii dagaalkii Iiraan lagu qaadayay ay kasoo kacayeen diyaaradaha soo weerarayay Iiraan. Balse arrimuhu waa ay kasii fogaan karaan halkaasi. Waxa aynu ka warsugnaaba waa waxa ay ku dambayso Turkiga iyo Israa'iil xaalkoodu. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkeennii ku saabsanaa Falastiin, magaalada Qasa iyo Israa'iil. Haddaba madaxweynaha Falastiin ee Daanta Galbeed, Maxamed Al Cabaas, ayaa loo diiday fiisihii uu ku tegi lahaa xafiiska Qaramada Midoobay shirka ka dhici doona bisha dambe ee loo balansan yahay. Maxamed Al Cabaas waxaa loo diiday in fiisaha la siiyo, islamarkaana uu ka qayb galo shirkaasi, tan oo ka dhigan cunaqabateyn aada u daran, taasoo dowladda Maraykanku ay ugu tala gashay inay ku taageerto dowladda Israa'iil, maadaama shirka ka dhacaya bisha Sebtembar uu yahay shir loo ballansan yahay, wadamada adduunka oo dhan ay ugu ballansan yihiin inay bartaa kaga dhawaaqaan in ay aqoonsadeen dowlad iyo dal madax bannaan oo ay leedahay Falastiin, shacabka reer Falastiin. Sidaas daraaddeed Maraykanka waxay ka dhigan tahay arrimahan hadda tallaabooyinkan uu qaaday waa tallaabooyinka uu kaga hortegayo arrintaasi iyada ah. Ilawareedyo kale ayaa waxay sheegayaan in wadamada iyagu qaarkood ee uu doonayo ee waxaan u ololanayo ku jira in uu iyaga qudhooda u diidi doono fiisayaasha, laakiin waa warar aan lagu kalsooneyn wararkaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay madaxweynaha Falastiin in loo diido inuu tago Qaramada Midoobay, iyadoo markii horeba uu tegi jiray weligeedba? Sababtu waxa ay tahay maadaama shirkan hadda loo ballansan yahay bisha dambe uu yahay shir lagaga dhawaaqi doono in Falastiin la aqoonsado. Sidaad wada socoteenba, wadamo badan ayaa ku ballansan. Wadamada reer galbeedka ee Yurubiyaanku qaar badan ayaa ka mid ahaa iyagu ku dhawaaqay in bisha Sebtembar ay aqoonsan doonaan Falastiin, taas oo wadamada adduunka oo dhan ay tahay waxa ay ku ballameen shirkaa dhici doona ee Qaramada Midoobay bisha dambe lagaga dhawaaqo in la aqoonsaday dowladda Falastiin. Waa tahay, waxaa kaloo iyadana halkaasi loo diiday xubno kale oo iyagana tegi lahaa. Maraykanku waxa uu gabi ahaanba ka mamnuucay meesha ururka loo yaqaano PLO, oo ahaa ururkii Falastiin ay ku soo caramaashay, islamarkaana uu hogaaminayay madaxweynahan hadeerto ee Daanta Galbeed ee Falastiin ee la haysto ka ah madaxweynaha, iyo xisbiga u taliyaan ee la yidhaaho PA. Haddaba iyaga qudhooda waa loo diiday. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in uu Maraykanku u ogolaaday cid matasha oo kale oo iyagu Falastiin u ah wakiilo. Arrintan ayaa waxay noqon doontaa wejigabax weyn oo ay beesha caalamku u arkaan in awoodda uu maroorsaday Maraykanku, maadaama uu isagu yahay waddanka xafiisku ku yaallo, islamarkaana shirka lagu qabanayo. Arrintan wixii kasoo kordhaa dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Waa tahay daawadayaal, arrimihii dagaalka Gasa haddaanu dib ugu noqonno, xaaladdii Gasa waa ay kasii dartay, dagaalkii waa uu socdaa. Wararka hadda ugu dambeeya ee soo dhacaya waxay sheegayaan in Qasa weerar habeen iyo maalin iyo galab ahba uu ka socdo oo la duqeynayo dadka shacabka ah. Waxaa loo sheegay dad badan in ay ka baxaan magaalada Qasa. Ugu yaraan ilaa 20,000 oo qof sida la sheegayo ayaa ka qaxay Gasa oo u qaxay dhinaca koonfurta magaalada Qasa. Sidoo kale Hay-adaha gargaarka ah ayaa waxay soo tabinayaan inay yihiin dadka dhimanaya xadaaf oo aan la kala garanayn kuwa ah ciidamada Xamaas iyo kuwa ah shacabka. Waxaa kaloo jira iyagana dad iyagu u dhimanaya macluul iyo dad u dhimanaya nafaqa darro la-aan. Waxay soo tabinayaan hay-adahaasi in ay meesha waxa ka jira ay tahay xaalad xun, aada u xun, oo ah xaalad aan marnaba aan maxeeda caalamku inay indhaha ka qabsadaan aanay ahayn. Balse Israa'iil arrintaasoo dhami waa ay indhaha ayay ka qabsatay, waxayna ugu tala gashay inay magaaladaasi la wareegto, sidii ay go-aankii ay soo saartay maalmihii dhaweed ay ku dhawaaqday inay magaalada gebi ahaanba la wareegi doonto. Haddaba dagaalka hadda wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in afar askari oo ciidamada askarta Israa'iil ka tirsan ah la qabsaday oo ay qabsadeen ciidamada Xamaas, balse war la xaqiijiyey ma aha, inkastoo laga soo tabiyey warkan uu ka yimi idaacadda ciidamada Israa'iil ay leedahay, balse ilaa hadda weli si fiican may qorin jariiradahoodu, iyaguna may qiran. Waxaa kaloo jirta in shalay ay ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigeen laba qof oo meyd ah oo maxaabiistii ay Xamaas haysatay ah. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayeen in mid ka mid ah la aqoonsaday meydadkaasi, ka kalena ilaa hadda ay weli baaris ku wadaan. Dhinaca kale, dadkii ugu dambeeyey ee ku dhintay dagaalka tiradoodu waa ay sii kordhay. Saacadii u dambeeyey waxa ay ku dhintay duqiimaha ay waddo Israa'iil 57 qof. Waa tirada inta la hayo, laakiin inta aan lahayn weli aan la soo saarin, ciidana ma xisaabiso. Goobtu waa goob dagaal, waa isku dhexyaac iyo isku buuq iyo kala yaac. Meedad baa mar dambe meelo laga helaa marka saacadaha la kala yar nasto ee dagaalku uu joogsado duqeynta ay waddo Israa'iil. Sidaas daraaddeed lama karan karo tirada saxda ah ee meedadka halkaasi jira. Dagaalkani waxa uu egyahay mid aan dhaqso ku dhammaanayn, balse ay isku baaba'een labadooduba, dowladda Israa'iil iyo ururka Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiintuba. Balse waxaa ida meesha taalla cidda awoodda ugu wanaagsan ee kala dhex geli karta ee dagaalkan soo afjari lahayd waxa ay ahayd dowladda Maraykanka, balse iyagu waa ay ka gaabsadeen, waxa ayna garab iyo taageero buuxdaba siiyeen dowladda Israa'iil. Taasaa keentay in aanu dagaalkani noqdo mid aan joogsan oo saa u socda, oo ah ejiid aan ku jiida gacmadaalis, maadaama shir kasta oo loo ballansan yahay oo qodobo laga soo saaro, oo weliba qodobadii iyaga ay keeneen ay aqbaleen Xamaas, ayaa haddana ay dib uga noqdaan, taasi oo ku noqotay caqabad inay helaan dadka shacabka nabad waarta oo joogta ah oo ay ku helaan magaaladooda iyo deegaankoodaba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa bisha Sebtembar waxaa dhici doona shirkaasi, haddii uu noqdo shir lagu wada aqoonsado dhammaan wadamadaasi. Ugu yaraan 180 dal ayaa doonaya inay hal mar wada aqoonsadaan, arrintaasi oo wejigabax weyn ku noqon doonta dowladda Israa'iil iyo saaxiibkeeda Maraykanka labaduba. Balse waxaynu ogaan doonaa marka shirku dhaco iyo waxa ka dhaca. Israa'iil qudheedu taageero badan ayay Maraykanka ka haysataa. Tallaabooyinka hadda uu qaadaya ee uu ku bilaabay inuu madaxweynaha iyo waftigiisa uu hogaaminaya Falastiin uu joojiyo, uu fiisaha u diido, ay ka mid tahay taageerada ugu yar oo hadda uu bilaabay, balse lama oga waxa soo socda ee soo bixi doona maalmaha soo socda. Haddaba wixii wararkan kasoo kordha dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Daawadayaal, waad mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan hanaga ilaawina like-ta, share-ta iyo comment-ka. Waxa aynu ku wadnaa oo ku hagaynaa hawsha media aynu wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustafa Cabdullaahi odin leh, waa inooyi mar kale isu soo noqod wanaagsan.